Munaasibadan ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, mudanayaal ka socda golaha baarlamaanka, gaar ahaana golaha guurtida iyo wakiilada, madaxda dahayada daneeda, ururada bulshada rayidka ee loo yaqaana SONSAF, hormoodka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Muddadii uu socday shirkani waxaa lagaga dooday diyaarinta qorshayaasha istaraatiijiyadda wasaaradda ee 4ta sane ee soo socota, gaar ahaana inay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ay samayso oo ay diyaariso qorshayaasha qaran ee dib u eegista dastuurka si loo qabyo tiro dastuurka Somaliland, iyadoo kala tashanaysa hay-adaha ay khusayso, iyo in la horumariyo dastuurka Somaliland iyadoo dib u habeyn ballaadhan lagu samaynayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylic, oo si rasmiya u daafuray diyaarinta qorshayaasha qaran ee istiraatiijiyadda ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee 2018 ilaa 2021, ayaa ka hadlay muhiimadda uu barnaamijkaasi leeyahay.
Binaana sameeyey mar walba wuxuu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo markuu lagu howlgalo. Kow, waynu isla garanay inay baahi jirta ah in dastuurkeena oo dhowr iyo toban sano ka hor la qoray, oo runtii aan leehay waktigaa golayaashii jiray iyo madaxdii jirta, Allah haysto Cigaal iyo Cabdiraxmaan ka fadhiyo, ay runtii dadaal weyn geliyeen. Dastuur aada u qiimo badan la qoray, runtii dastuur aada u qiimo badan oo wax badan oo madhan walba ka u dhammaystiran, haddana binaan buu ahaa. Mar haddii la wakti lagu shaqeeyey, waxaynu isla garanay ama aynu isla fahamsanay dhammaanteen in dib oogis lagu sameeyo, wixii laga sixi karo laga saxeeyo, wixii berigaa laga iloobay lagu dari karo. Waxaynu u baahannahay inaan ixtiraamno dastuurkeenna, inaan ummad shaqaynaysa oo waktigeeda ilaalisaan noqono.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland oo wasaaraddiisu ay soo qabanqaabisay barnaamijkan ayaa si qoto dheer uga warramay ujeeddada laga leeyahay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, anigu wax badan ku dheeraanayo dastuurka. Dhammaan raggii soo asaasay iyo kuwii ka soo shaqeeyey iyo kuwii halkan soo gaarsiiyey halkan jooga, waxaan maanta annagu urursanaynaa xogaha iyo waxaa weeye talooyinka fiican ee aada soo jeedinaysaan. Hawsha wasaaradda waaxda fulinta oo madaxweynuhu hogaamiye uga wakiil ayay uga wakiil tahay waa xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, taasoo aynu oran karno micnaheedu waxa weeye horumarinta dastuurka iyo shuruucda ka fircanaysa, taasoo horseed u ah dhammaanba horumarka qaranka. Sidaa daraaddeed ay waajib tahay inaynu dhammaanteed isugu nimaadno oo ka wada tashanno oo ka wada shaqayno meelmarinteeda iyo koruqaadinteeda samaynta sharciga, oo bulshadeeda iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka barno dastuurka iyo shuruucdiisa, si ay u sahlanaato una fududaato u hoggaansanka iyo fulinta ku dhaqanka sharciga.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waqti kasta oo la taagan yahay, wixii loo baahdo waa lagu dari karaa, waana la furi karaa, waana se furi karaa cidda dhiban oo dastuurku awoodeeda siiyey. Taa intaas ayaan ku dhaafayaa. Dembina ma laha. Dastuurkeeduna runtii waa dastuur aada u wacan, laakiin dee kuma dhama oo baahiyaadkeeda ka badan, waa lagu dari karaa, wax dhibaato ma laha.
Waxaynu leenahay qorshe horumarineed oo la yidhaahdo National Development Plan 2 oo qaybtiisii labaad. Waxay runtii tahay in aynu ogaano 20 waddan oo Afrika ka mida ayaan lahayn qorshe horumarineed. Runtii aad bay beesha caalamka iyo xubnaha ka socda ururada caalamigu weyna ugu ammaanaan inaynu leenahay qorshe horumarineed oo qarankani leeyahay.
Munaasabadaasi oo aad u dheereed ayaa waxaa ka hadlay Xeerlaalyaha guud ee qaranka, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, mudanayaal ka socday golaha wakiilada iyo golaha goortida, hormoodka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, madaxda hay'adda Danida iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda uu dastuurka u leeyahay qaranka Somaliland iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in bulshada, gaar ahaana aqoon-yahanada iyo waayo aragu, ay si mugle oo miisaalan uga wada qayb qaataan sidii loo horumari lahaa, islamarkaana dib u eegis loogu samayn lahaa. Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Farax iyo mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay khibradda ay u leeyihiin dastuurka iyo waayihii ay u soo joogeen tan iyo maalintii shacabka Somaliland 97% uga codeeyay haa. Barnaamijkan uu furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabanqaabisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa muddo 3 cishaa socon doona. Axmed Saki Daar Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.